Halkani waa guriga looga arrimiyo magaalada Minneapolis oo loo yaqaano City Hallka. Waxaa lagu qabtay munaasabad lagu kala saxiixanayo mataanaynta ama midaynta magaalooyinka Boosaaso iyo Minneapolis. Waxaa goobta ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ku sugnaa labada meeyar ama labada duqa magaalooyinka Boosaaso iyo Minneapolis, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo gabadha iyadu meeyaradda ka ah magaalada Minneapolis, Betsy Xaaji. Waxaa halkaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan munaasabaddan maanta lagu kala saxiixanayey midaynta magaalooyinka Boosaaso iyo Minneapolis. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha degmada lixaad, Cabdi Warsame, oo isagu xafiiskiisa uu ka ahaa hormuud arrintan. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey ayaa sidan ku bilowday.
Tala raac, inta kalena waa talakeen, taageeriyo wada jirba, dad iyo dad tanaadaale. Soomaaliyey, tooso tooso, isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
The Somali population in Minneapolis makes us a better and stronger city, a more vibrant and cosmopolitan city, and we are better for you being here. I know there is a conversation nationally right now that is challenging for our Somali neighbors in Minneapolis and therefore around the world. But I know that anybody who questions the value of Somali people in Minneapolis or in Minnesota have to come to me and to our city council first, and we will set them straight.
Laakiin mar kasta waxaa igu jirtay inaan Soomaaliya caawiyo. Waxaana fursaddaas ku helay markii shacabkaygu ay doorteen, ay iga dhigeen guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Fursaddaas oo aan helay waxay ahayd inaan anigu ahaa qofkii keenay qaraarka lagu mataaneeyey magaalada Boosaaso iyo magaalada Minneapolis. Fursaddaasoo kalena waxay tahay doorashadii idinku aa ka qayb gasheen inay keentay maantay in magaalada Minneapolis Soomaalidu aysan marti ku ahayn, ee magaalada Minneapolis ay tahay magaalo Soomaaliyeed, oo magaalada Minneapolis ay tahay maantay oo aragteen, oo maantay aad aragteen in calanka Soomaaliya la soo bandhigay City Hallka magaalada Minneapolis, oo calank astaantii Soomaaliya lagu qaaday magaalada Minneapolis, taasoo ka turjumayso Soomaalida gobolkan degan inay yihiin dad wax ku daray gobolkan.
Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii sideedaad 2016-ka, waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikh u ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, inay la mataanowdo magaalo ku taal dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ah magaalo ay ku dhaqan yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo tiro badan, runtiina wax ku soo kordhiyey, waxna ka faa'iiday. Markaan halkan imina aan dareemay inay halkan ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo qiimo ku leh magaalada ay joogaan. Waxay ii tahay sharaf inaan halkan soo istaago. Waxay ii tahay sharaf inaan maanta halkan ku saxiixino heshiiskaas taariikhiga ah. Waxaan nasiib u yeeshay inaan matelo magaalada Boosaaso, anigoo ah maayarkii magaalada Boosaaso. Maantana aad u jeedaan halkan oo lagu soo bandhigay calankii dowladda Maraykanka iyo calankii dowladda Soomaaliya, taasoo ka turjumaysa Soomaaliya inay cagaheeda dib ugu istaagayso, horumarkii iyo wadajirkii Soomaalinimada uu soo noqonayo.
Ugu dambayntii waxaa halkaa saxiixii ay markhaati ka noqdeen dadweynihii ka soo qayb galay ee faraha badnaa ee Soomaalida ahaa labada maayar. Heshiiskii ayaa waxa uu u dhacay si ay ku dheehan tahay farxad. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.